أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: kitaabu lgusli. Haadaa midkaani kitaabu lgusli, qubayska iyo watayamumi, booraysiga kitaabkoodii weeye. Halkan wuxuu shiiku ka gudagelayaa labadan xugum uu tilmaamay axaadiidtii laga qaatay. Waxaan ku arki doonnaa kitaabkan inta aan ku jirno kitaabu lgusli watayamum axaadiid fara badan oo aan kusoo marnay abwaab ulwuduu oo uu shiikhu soo celinayo, shuraaxda qaarkood ay ku bushinayaan, maxaa yeelay taraajimta iyo asaaniidda iyo mutuunta midna waxba ka bedeli maayo, tarjamo cusub ku keeni maayo, sanad cusub, matnigii dhammaan waa isku wada mid. Marka way ku bushiyaan. Imaamu Sindi bushigaas isagoo ka jawaabayo wuxuu yidhi: yuriidu, wuxuu ula jeedaa kitaabulqusli watayamumida albaxtha, baarbaarid, canhumaa, qusligii iyo tayamumka xaggooda la baarbaaro, calaa wajhil istiqlaal, madax bannaani korkii wejigeedana lagu baaro, oo maaragtay iyadoo aan baabul wuduu iyo midna loo fiirin, qusli iyo tayamum maxaa ku soo arooray la yidhaahdo, iyo wadikra maa, albaxtha canhumaa iyo wadikra bacdi maa, shay qaarkii xusitaankiisa, shaygaasoo faata ka tegay, min abxaathihimaa, baxhiyaashooda xaggiisa. Taasna sheekha Imaamu Sindi ayaa maaragtay bushigii uga jawaabayaa sheekha lagu bushiyey takraarka taraajimta iyo asaaniidda iyo mutuunta ku jira. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: baabu dikri nahyi ljunubi, qofka janaabada qaba nahyigiisii baabkiisii weeye, canil iqtisaali, qubaysigii xaggiisa laga nahyey, filmaa'i, biyaha dhexdooda uu ku qubaysto, biyihii addaa'imi, daa'imka ahaayo aan dureerin, waa biyaha fadhiya. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Sulaymaan ibnu Daawuud walxaaris ibnu Miskiin. Qiraa'atan, akhrin ayuu noogu waramay buu yidhi Sulaymaan, calayhi, Sulaymaanka korkiisa lagu akhrinayo, walxaal ana, aniga oo ah Imaamu Nasaa'ina, asmacu, aan maqlayo. Can Ibni Wahab buu ka wariyey Sulaymaan ibnu Daawuud, Ibni Wahab xaggiisa, can Camr bni Alxaarith ana Abaa Saa'ib xadatha, Abaa Saa'ib wuxuu ugu sheekeeyey, hu Camr bnu Alxaarith, annahu Abuu Saa'ib samica, inuu maqlay, Abaa Hurayra, saxaabiga Abaa Hurayre la yidhaahdo, yaquulu, xaaluu leeyahay Abuu Hurayra, qaala wuxuu yidhi rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam: laa yaqtasil, yuusan ku qubaysan, axadukum, qofkiin, filmaa'i, biyihii dhexdooda, biyihii addaa'imi ee fadhiyo daa'imka ahaa, walxaal huwa muqtasilkuna junubun, mid janaabo qaba uu yahay. Oo qofkii biyihii inuu dhinta dhex galo ku qubaysto isagoo janaabo qaba weeye waxaa nabigu nahyinayo sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Muxamed bnu Xaatim. Qaala wuxuu yidhi Muxamed bnu Xaatim: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Xibbaan. Qaala wuxuu yidhi Xibbaan: xadaanaa Cabdullaahi can Macmar can Hamaam bni Munabih can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: laa yabuulanna, yuusan ku kaadsin, alrajulu, ninku, filmaa'i, biyihii dhexdooda, biyihii addaa'imi ee daa'imka ahaa, uma markaas ka gadaalna yaqtasilu, uu qubaysanayo, huwa rajulku, minhu, biyihii daa'imka ahay uu ku kaadshay xaggooda uu ku qubaysanayo, ow yatawada' ama uu ku weysaysanayo. Marka waxaa la nahyinayaa in biyaha intaad maaragtay ku kaadisid oo najaaso ku shubtid inaad kadibna ku dahaaro qaadatid, dahaaradu ama qubays ha ahaato ama weyse qaade. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Axmed bnu Saalix Albaqdaadi qaala xadaanaa Yaxya bnu Muxamed qaala xadaanii Ibnu Cajlaan can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayra ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, nahaa, wuxuu nahiyey, an yubaala, in lagu kaadso, filmaa'i, biyihii dhexdooda, addaa'imi, ee daa'imka ahaa, uma markaas ka gadaalna yuqtasala, la qubaysto, fiihi, biyaha dhexdoodana lagu qubaysto, min aljanaabati, janaabana looga qubaysto.
Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Cabdillaahi bni Yaziid can Sufyaan can Abi Zinaad can Muusa bni Abi Cuthmaan can abiihi, aabihi Abu Cuthmaan, can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay, nahaa, wuxuu nahiyey, an yubaala, in lagu kaadsho, filmaa'i, biyihii, arraakidi ee fadhiyey, biyaha sugan oo aan soconin, uma markaas ka gadaalna yuqtasala, la qubaysto, minhu, biyahaas xaggooda laga qubaysto. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llahu: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadahanaa Sufyaan can Ayuub can Ibni Siriin can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: laa yabuulanna, yuusan ku kaadsin, axadukum, qofkiin, filmaa'i, biyihii, addaa'imi, ee daa'imka ahi, alladii, biyihii, laa yajri, aan dureerin oon socon, uma markaas ka gadaalna yaqtasilu huwa, qofkii, yaqtasilu, uu ku qubaysanayo, minhu, biyahaas aan maaragtay daa'imka xaggooda. Imaamu Nasaa'i wuxuu yidhi: qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu yidhi, oo ruwaadda xadiidka ku jiray, waa Sufyaan ibnu Cuyayna, shaykhu shuyuukhi Makka. Qaala Sufyaanu wuxuu yidhi: qaaluu, waxay yidhaahdeen, liHishaam, Hishaamay waxay ku yidhaahdeen, yacni Hishaamka wuxuu la jeedaa Ibna Xasaan, Hishaam Ibna Xasaan uu la jeedaahe, waxay ku yidhaahdeen: ina Ayuuba, Ayuub oo isaguna ruwaadda xadiidka ku jiray, inamaa yantahi, waa uu yeeloobaa ninka la yidhaahdo Ayuub, bi haada midkan alxadiidi, ee xadiidka wuxuu kula yeeloobaa, uu maaragta gaarsiiyaa, ilaa Abi Hurayra, Abu Hurayra intii ka ah. Xadiidka mowquufuu ka dhigaa Ayuub Asakhtiyaani. Waayahay, aan halkaas kuugu celiyo. Ayuubku Ayuub Sakhtiyaani maahan, Maxamed Ibnu Siiriin Ayuubkii ka soo warinayay weeye. Waayahay, inamaa yantahi bihada alxadiidi ilaa Abi Hurayra. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Hishaam: ina Ayuuba, ninka Ayuub la yidhaahay, low istadaaca, hadduu awoodi lahay, allaa yarfaca, inuusan kor yeelin, xadiidan, xadiid uusan nabiga uu kor yeelin hadduu awoodi karo, lam yarfachu, ma kor yeeleen. Oraahdaas wuxuu ula jeedaa Imaamu Sindi wuxuu yidhi: tacdiiman linnisbati ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, weynayn uu weynaynayo nabiga in wax loo nisbeeyo, wa khawfan, iyo ilaalin, macnaa cabsi uu ka cabsanayo, min an yaqaca minhu, xaggiisa inuu ka dhaco, fiiha, nisbada dhexdeeda, khada'un, gef, oo fa yaqaca, uu ku dhaco, filkadibi calayhi, inuu been ka sheego. Wallahu tacaala aclam. Wamaqsuudu Hishaam, Hishaam maqsuudkiisu waxa weeye ana waqfa Ayuub, Ayuub waqfintiisa sanadka xadiidka uu mowquuf ka dhigay, mowquufun calaa Abi Hurayra, oo uusan nabiga uu koryeelin, laa yaduru, dhibi maayo, fi rafci, koryeelitaanka xadiidka riwaayada kale marfuuc ay ku tahay, idaa habata arafcu, mar haddii rafcigu ku sugnaaday, bidariiqin aakhara calaa wajhihi. Marka xadiidku waa marfuuc, Ayuub riwaayadiisa maahan, riwaayada kale waa marfuuc. Riwaayada Ayuubna wuxuu u gaabiyey tacdiiman lilnisbati ila nabiyi sala allahu calayhi wasalama wa khawfan min an yaqaca minhu fiiha khata. Maqsuudka Hishaam oo ula jeedo hadalkiisu kaas weeye, ee xadiidku waa xadiid marfuuca. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: baabu ruksati. Hada midkaani baabu ruksati, ruqsadii baabkeedii wey, fii dukhuuli lxamaami, xamaamka gelitaankiisa dhexdiisana laysu ruqseeyey, biyo kululeyska ama musqulbiyoodka, qofba siduu u yaqaano, xamaamka in la galaahi inay bannaan tahay ayuu sheikhu u tarjamaystay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala, wuxuu yidhi Isxaaq: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey Mucaad bnu Hishaam. Qaala, wuxuu yidhi Mucaad: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey abi, aabbahay oo Hishaam ah, can Cadaa buu ka wariyey, can Abi Zubayr can Jaabirin can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man, qofkii, kaana ahaada, yu'minu, mid rumaynaya, billaahi, Ilaahay, iyo walyowm, yoomka, alaakhiri, dambe, falaa yadkhul, yuusan gelin, alxamaama, musqulbiyoodka yuusan gelin ama biyo kululayska, ilaa bimi'zarin, hoosgunti inuu ku galo maahane, isagoo qaawan yuusan gelin weeye. Liannahu yu'manu bihi, waxaa looga aamin noqonayaa mi'sarka, min kashfi alcawra, cawradu inay faydanto, wa nadarilbacdi ilaa cawrati aakhariina, dadka kale cawradooda in qaar fiiriyo ayaa maaragtay Ayaa looga aamin noqonayaa buu yidhi. Wahada laa yaqtadii wujuuda alxamaamaati, xamaamaadku inay joogeen oo la helayay maahan xiina yowmaidin waqtigaas fii bilaadi lislaami. Falaa yunaafi, anfin maayo marka xadiidkaasi xadiida satuftaxu lakum, waxaa laydiin furi doonaa ardulcajam. Xadiidkaasoo mimaa kii xaggiisa ahda yufiidu faa'iidaynayaa annahu shaniya lam yakun yowmaidin bibilaadi lislaami xamaamun, waqtigaas inaan maaragtay xamaam uusan jirinin muslimiinta magaalooyinkooda. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: baabu liqtisaali, qubaysigii baabkiisii weeye, bithalji, barafkii lagu qubaysto, kuuskuuskii biyihii fadhiyey, iyo walbaradi, barafkii kuwii barafoobay iyaguna. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah, yacni biyaha noocyadooda kala duwan in lagu qubaysan karo, haddii ay yihiin biyaha cirka ka soo degay iyagoo dhagaxa ee markaas kadib dhalaalay, iyo haddii ay yihiin kuwa maaragtay iyagoo biyaha inta soo degay markii ay yimaadeen dhulka kadib barafoobay, waa isku mid. Riwaayaadka qaarkoodna waxaan ku arki doonaa walmaa ilbaarid, iyo biyaha qabowba. Markaan kuwan yaxniga iyo kuwan dhagaxa kuuskuuska ah iyo kuwa kaloo biyaha iska qabooba, dhammaantood waa lagu qubaysan karaa wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Ibraahim, qaala wuxuu yidhi Maxamed bnu Ibraahim: xadaanaa Bishru bnu lmufadal, qaala wuxuu yidhi Bishri: xadaanaa Shucbatu can Majza'ata bni Zaahir annahu Majza'a samica, wuxuu maqlay Cabdallaahi bna Abi Awfa yuxadisu, xaaluu ka sheekaynayo Cabdulaahi, can inabiyi, nabiga xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam, annahu nabigu kaana wuxuu ahaa yadcuu mid ku ducaysta: allaahumma allaheeyow dahirnii, iga dahir, min adunuubi, dembiyaasha xaggooda, waalkhadaayaa, iyo gafafka. Allaahuma allaheeyow naqinii, iga dahir, minhaa, dunuubtii iyo gafafkii xaggooda, kamaa sidii yunaqaa loo dahiro athawbu, marada, alabyadu ee cad, min addanasi, wasaqda sida looga dahiro. Allaahumma yaa Allah, ilaahayow dahirnii, igu dahir. Wahada maxalu tarjama bithalji, kuuskuuskii, iyo walbaradi, yaxnigii, iyo walmaa'i, biyihii, albaaridi, qababa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: baabuliqtisaali, qubaysigii baabkeedii weeye, bilmaai, biyihii lagu qubaysto, biyihii albaaridi ee qaboobaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Yaxya bni Muxamed, wuxuu yidhi Moxamed ibnu Yaxya: xadaanaa, waxaa noo sheekay Moxamed ibnu Muusa, qaala wuxuu yidhi Moxamed ibnu Muusa: xadaanaa, waxaa noo sheekay Ibraahim ibnu Yaziid, can Ruqbata, Ruqba xaggiisoo ka wariyay, can Majza'ata Alaslami, Majza'a Alaslami xaggiisoo isna kasii warinaya Ruqbuh, can ibni Abi Awfa, Cabdullaahi ibnu Abi Awfa, saxaabiga jaliilka xaggiisoo ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Abi Awfa: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, inuu yidhaahdo: allaahuma yaa Allahu, ilaahayow dahirnii, igu dahir, bithalji waalbaradi walmaai albaarid. Walmaai albaaridiisaasuu usoo qaatay sheekhu xadiidka. Allaahuma allahayow dahirnii, iga dahir, min adunuubi, dunuubta, kamaa sidii yudaharu loo dahiro athawbu, maradii, alabyadu ee caddeed, min addanasi, wasaqda xaggeedana looga dahiro. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: baabu liqtisaali, qubaysiga baabkiisii weeye, qabla nawmi, hurdada ka horna la qubaysto. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Shucayb bnu Yuusuf, qaala xadaanaa Cabduraxmaan bnu Mahdi, can Mucaawiyata bni Saalix, can Cabdillaahi bni Abi Qays, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Abi Qays: sa'altu, waxaan weydiiyey, Caaishata, umuna Caaisha, kayfa, sideebuu kaana ahaa, nawmu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay hurdadiisa, filjanaabati, janaabada dhexdeedana uu hurdo, ayaqtasilu, ma wuxuu qubaysan jiray, qabla an yanaama, intuusan seexan, oo qubays kadib ayuu seexan jiray, ow yanaamu, mase waa seexan jiray, qabla an yaqtasila, intuusan qubaysan, oo isagoon weli janaabadii ka qubaysan uu seexan jiray? Labadoodaas keebaa rasuulka Ilaahay sala allahu caleyhi wasalam ku sugnaa? Qaalad, waxay tidhi ummuna Caaisha radia allaahu canha: kullu daalika, kaas la soo xusay dhammaantii, qad kaana, wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay, yafcalu, mid sameeya. Waayahay, rubama qtasala, inuu qubaysto ayaa la arkaa bay tidhi, oo fanaama, markaas uu seexdo, oo maaragtay janaabadii uusan la seexan ee uu ka qubaysto hurdada ka hor. Wa rubamaa tawada'a, inuu weysaystana waa la arkaa, oo fanaama, uu seexdo intuusan qubaysan.
Marka labaduba waa ay jireen buu leeyahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: baabuliqtisaali, qubaysigii baabkiisii weeye, awala leyli, hameenka awalkiisa la qubaysto ama aakhirkiisa, min baab aliktifaa weeye. Xadiidka sidaan ku arki doonno, su-aasha Caaisha la weydiiyey waxay ka kooban tahay min awali leyli ow min aakhirihi, ee awaluleylka keliya ma ahan. Min baab aliktifaa uu marka tarjamada sheikhu uga tegay xadiidkii hore uun soo marnay mowduuciisiiya tarjamadan xadiidkeeduna ka hadlaya. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llahu: akhbaranaa, waxaa noo waramay buu yidhi, Yaxya bnu Xabiib bni Carabi. Qaala wuxuu yidhi Yaxya: xadaanaa, waxaanu xadiid akhriya, Xamaadun can Burdin buu ka wariyey, Burdi xaggiisa, can Cubaadata bni Nusayi, Cubaadata bni Nusayi ninka la yidhaha xaggiisuu ka warinaya, can Qudayf ibni Alxaarith, Qudayf ibni Xaarith xaggiisu asna kasii warinaya Cubaaduhu. Qaala wuxuu yidhi Qudayf: dakhaltu, waxaan usoo galay, calaa Caaishata, ummuna Caaisha, fasa'altuhaa, markaasaan weydiiyey buu yidhi. Faqultu, waxaan idhi Caaisha ku idhi: akaana, ma wuxuu ahaa, rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yaqtasilu, mid qubaysta, min awali leyli, hameenka awalkiisa, ow min aakhirihi, mase hameenka aakhirkiisa? Min awali leyl haddii la yidhaahdo, intuusan seexan uu qubaysa jiray wey. Min aakhiri leyl haddii la yidhaahdana, rubamaa tawada'a fanaama, riwaayadii hore meeshay tiri weeyo, intuusan qubaysan ayuu seexanayay wey. Qaalad waxay tiri umuna Caaisha: kullu daalika, kaas dhammaanti, inuu hameenka awalkiisa seexdo ama inuu hameenka aakhirkiisa seexdo, kullu daalika, kaas dhammaantii, waxaan leeyahay hameenka awalkiisa inuu qubaysto ama hameenka aakhirkiisa inuu qubaysto dheh, kullu daalika, kaa dhammaantii, kaana xasala, wuu soo xasilay. Kaanadu waa taama. Rubama iqtasala, inuu qubaystaa la arkaa, rubadu hadday takhiir tahay, rubamaa waxaa badneed, iqtasala, inuu qubaysto, min awalihi ay noqonaysaa, awalkiisa, awalileyl, habeenka awalkiisa. Warubama iqtasala, waxaa kaloo badnaa inuu qubaysto, min aakhirihi, habeenka aakhirkiisa. Qultu, waxaan idhi buu yidhi marka Qudayf ibnu Alxaarith, markii Caaisha sidaas uga warantay, qultu, waxaan idhi: alxamdu lilaah aladii jacala fi lamri saca. Soo marna xadiidka. Alxamdu lilah, xamdi ilaahay buu sugnaaday, aladii, allihii, jacala, yeelay, fil amri, amarka dhexdiisa, sacatan, waasic noqosho. Marka waa mowduuc Ilaahay waasic ka dhigayo, qofku inuu qubaysto, inuu janaabada uu ka qubaysto intuusan seexan waa jaa'is. Inuu maaragtay isagoo ka qubaysan uu seexdaana way bannaan tahay, laakiin aadaabteeda waan soo marnay, in maaragtay lasoo istinjoonayo, haddana la weysaysa, markaas kadib la seexanayo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabulistitaari, asturka baabkiisii weeye, cinda aliqtisaali, qubayska agtiisana la is asturo. Qofku markuu qubaysanayo inuu iska asturo ciddii arkaysa waajibay noqonaysaa, haddii aan la arkaynna waa sunno inuu is asturo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Ibraahim ibnu Yacquub. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim: xadaana Nufayliyu. Qaala wuxuu yidhi Nufayli: xadaanaa Zuhayr. Qaala wuxuu yidhi Zuhayr: xadaanaa Cabdulmalik can Cada can Yacla ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay yaa, ra'aa, wuxuu arkay, rajulan, nin, ninkaasoo yaqtasilu, ku qubaysanaya, bilbaraasi, makaanu kortaggi, meeshii lagu xaajo gudanayay oo xaajada loo aadayay ayuu maaragtay ku qubaysanayay. Fasacida, markaasoo koray nabigu sala allahu calayhi wasalam, almimbara, mimbarka. Faxamid Allaha, Ilaahay buu ku xamdiyey. Wa ahnaa, nabigu wuxuu ammaanay, calayhi, cala Allah. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha, Ilaahay, caza, qaalibahay, wajalla, weynaaye, xaliimun, mid dulqaad badan weeye, xayiyun, oo xishood badan, satiirun, oo asturid badan, faciil yuxibu sitiir miyuu idin dhigaa? Wuxuu leeyahay Imaam Suyuudi: xayiyun satiirun, halkaasuu ka qabtay, biwasni raxiim, waa faciil. Qaala fi nihaaya, imaamkaasina wuxuu kitaabkaas ku yidhi faciilun weeye satiirku oo bimacnaa faacila. Marka satiirun saasuu dabdinayaa, satiirun in la yidhaahdo oo sitiirun aan la dhihin. Waayahay. In Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ay sidaas buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: in Allaha, Ilaahay, caza, qaalibahay, wajalla, weynaaye, xaliimun, mid dulqaad badan weeye, xayiyun.
Oo xishood badan, satiirun oo asturid badan. Yuxibu wuxuu jecel yahay Ilaahay alxayaa xishoodka iyo wasatra asturka. Faida iqtasala axadukum qofkiin hadduu qubaysanayo, falyastatir hays asturo si uu u noqdo maxbuubun ladallaahi tacaala, ilaa asturka Ilaaha jecele subxaanahu wa tacaala. Wahada maxalu tarjama, halkaasa tarjamadu xadiidka uga xigan tahay, baabulistitaari cinda aliqtisaali. Faida iqtasala axadukum falyastatir. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: أخبرنا أبو بكر بن إسحاق قال حدثنا الأسود بن عامر قال wuxuu yidhi Aswad: حدثنا أبو بكر بن عياش عن عبد الملك بن أبي سليمان عن عطاء عن صفوان بن يعلى عن أبيه aabihi يعلى بن أمية qaala wuxuu yidhi Yacla: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay caza qaalibahay wajalla weynaaye satiirun mid astura weeye ceebaha addoommaha. Faidaa araada axadukum qofkiin hadduu doono an yaqtasila inuu qubaysto, falyatawaara ha isku asturo, bishayin shay waxuun astura. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadatanaa Cubaydah can ilacmash can Saalim can Kurayb can ibni Cabaasin. Waayahay, can Maymuunat Cubaydata, halkaas saas miyuu idin dhigaa, idin dabdiyaa musaqar ya Cabiidadaasa saxa. Can Cabiidata aabihiisa musaqara, can Cabiidata bni Xumayd, saas weeye. Cabiidata Cubaydata hadda ii dhigaya ii dabdinaya, musaqar maahan, waa mukabar. Can Cabiidata can ilacmash can Saalimin can Kurayb can ibni Cabaasin can Maymuunata qaalad waxay tihi Maymuuna bint Alxaarith: wadactu waxaan u dejiyey bay tiri oon u dhigay lirasuulillaahi Ilaahay rasuulkiisa sala allahu caleyhi wasalam maan biyo. Qaalad waxay tihi Maymuuna: fasatartuhu markaasaa nabiga asturay. Wahada maxalu tarjama. Fadakarad waxay xustay Maymuuna alqusla qubays, nabigu inuu qubaystay. Qaalad waxay tihi Maymuuna: markii qubaysanayoon asturay kadib, uma markaas kadib ataytuhu nabiga waxaan ula imid bikhirqatin calalaan ula imid si maaragtay oo uu iskaga tirtiro biyaha. Falam yuridha ma uusan doonin nabigu sala allahu calayhi wasalam, yacni kama qaadan oo biyihii qubayska ahaa iskama tirtirin wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Xafs bni Cabdillaah qaala wuxuu yidhi Axmed: xadaanii waxaa ii sheekeeyey abi aabay oo Xafs bnu Cabdillaah ah. Qaala wuxuu yidhi Xafsa: xadaanii waxaa ii sheekeeyey Ibraahiimu can Muusa bni Cuqba can Safwaan bni Sulaym can Cadaa bni Yasaar can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra qaala wuxuu yidhi rasuulu llahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: baynamaa waqti Ayuubu nabiyullaahi Ayuub caleyhi dushiisa ha ahaato asalaatu naxariis iyo wasalaam nabadgelye yaqtasilu uu qubaysanayo curyaanan xaaluu yahay mid qaawan, khara waxaa ku soo dhacay calayhi korkiisa jaraadun ayax, wax muuqaal jaraad leh, jaraadun ayaxoo min dahabin dahab ah, wax muuqaal ayax leh oo dahab ah, laakiin ayaxii nafta lahay aan ahayn. Fa jacala markaasuu wuxuu gudagalay nabiyullaahi Ayuub yaxthii inuu ku hoobinayo labada gacmood inta kusoo qaabo fii thawbihi maradiisa. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fanaadaahu Ayuub waxa uu u yeedhay rabbuhu allihii caza qaalibahay wajalla weynaay, wuxuu ugu nideeyey: yaa Ayuubu, Ayuubow, alam akun miyaanan ahaanin aqnaytuka mid kaa deeqay waxaanaad hoobsanaysid? Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabiyullaahi Ayuub: balaaha yaa rabbi, rabbigayo waad iga deeqday, walaakin laa qina deeqtoon, laa qina deeqtoon bi aniga ima sugnaanin can barakaatika barakooyinkaaga xaggoodana aan ka deeqtoomo. Waa tabarugayaa buu yidhiye, Ilaahu waad i deeqday subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu nasaa'i: yaqtasilu curyaanan khara calayhi jaraadun, halkaasuu sheekhu ka deliishanayaa xadiidka. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: baabudaliili haadaa midkaani baabudaliili kii tusinayay baabkiisii wey, baabulxadiisi daalli wey macnuhu, baabudaliili kii tusinayay baabkiisii weeye calaa anlaa tawqiita xadayn filmaa'i biyaha dhexdooda inaysan ahaanin alladii biyihii yaqtasilu uu qofku qubaysanayo fiihi biyaha dhexdoodana uu ku qubaysanayo. Halkan wuxuu sheikhu rabaa inuu ku soo arooriyo xadiid uu u daliishanayo qofku markuu qubaysanayo xad loo xadeeyo la yidhi biyaha intaas keliya unbuu ku qubaysan karaa.
Inaysan jirinin oo tawqiid uusan jirin. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Alqaasim ibnu Zakariya bni Dinaar qaala xadaanii Isxaaq bnu Mansuur can Ibraahim bni Sacd can Zuhri can Alqaasim bni Muxamed bni Abi Bakr can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yaqtasilu mid qubaysta fil inaa'i, ay min alinaa. Xuruufuljari yanuubu bacduhaa can bacdin, xarfuhu waa kala naa'ib noqdaan, fiidaasi bimacnaa min wey. Wa huwa weelka uu nabigu ka qubaysanayayna uu biyaha ka soo qaadanayana alfaraqu, faraqaas weeye, oo maaragtay 12 mud weeye, 12 mudow qaadaa, waan soo marnay 12 mud, 12 mud qaad weeye, sakeela layska yidhaahdaa. Wahuwa isagoo alfaraqu sakeelkii wey. Wa kuntu waxaan ahaa aqtasilu inaan qubaystay tiri, ana aniga iyo waxaa qubaysanayay, wa huwa nabiga sala allahu calayhi wasalam, min inaa'in weel xaggii ayaan ka qubaysanayna, weelkaasoo waaxidin keligii ah. Riwaayada qaybta dambe min inaa'in waaxidin, mintii ayuu umuna Caaisha ay cabirtay, fiida horena min kale wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: baabu iqtisaali rajuli, ninkii iyo walmar'ati haweenaydii qubaysigoodii weeye, mar'adaasoo min nisaa'ihi dumarkiisa ka mid a, min inaa'in weel xaggii ay ka qubaystaan, weelkaasoo waaxidin keligii ah, hal weel yay kasoo wada darsanayaan biyaha. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Suwayd bnu Nasri qaala xadaana Cabdullaahi can Hishaam xaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: wa akhbaranaa, waxaa noo waramay buu yidhi, Qutaybatu bnu Saciid can Maalikin, Maalik xaggi ayuu Qutaybana ka warinayaa meeshii Suweyd uu ka warinayay Cabdullaahi, can Hishaam, Hishaam multaqa lisnaadayni, can Hishaam ibni Curwa can abiihi can Caaishata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi, kaana wuxuu ahaa yaqtasilu mid qubaysta, wa ana anuguna waan qubaysanayay bay tiri. Yaqtasilu faacilkeeda oo anaduna ku cadfan yahay. Wain calaa damiiri rafcin muttasil cadafta fafsil bidamiiri lmunfasil aw faasilin ma wa bilaa faslin yarid, wa bilaa faslin yarid. Faasil la-aanna waa soo arooraa iyadoo damiirka marfuuca wax lagu cadfo, waxaase badan damiir kale in lagu akido oo munfasila, sida Ibnu Maaligu sidaas uga cabiray. In badanna waa soo marnay. Kuntu aqtasilu ana wa huwa, waa kaasa isagoo damiirulfasligii wata, anadaa loo dhexaysiiyey, aqtasilu faacilkeeda oo macduufu calayhi ah iyo huwada oo iyaduna macduufa. Marka marmarna waa loo dhexaysiiya, marna looma dhexaysiiyo. Axaadiistana kusoo waradoran iyagoo qaabkaas kale ah. Can Caaishata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa yaqtasilu mid qubaysta, wa ana anuguna waan qubaysanayey, min inaa'in weel xaggiisaan ka qubaysanayna, weelkaasoo waaxidin keligii ah, naqtarifu xaal aan ka dardarsanayno, minhu weelka xaggiisa, jamiican xaal aan nahay dhammaan. Anna markaygaan ka qaadanayay, nabiguna markiisuu ka qaadanayay sala allahu calayhi wasalam. Waa baabu iqtisaali rajuli walmar'ati min nisaa'ihi min inaa'in waaxid. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: wa qaala Suweyd, Suweyd ibnu Nasri wuxuu yidhi, labadii sanada hore midkooda uu sheekh ugu ahaay Imaamu Nasaa'iye. Wa qaala Suweydun, Suweyd wuxuu yidhi: qaalat, waxay tiri Caaisha, kuntu waxaan ahaa ana anigu. Marka umuna Caaisha radia allaahu canha riwaayatu Suweyd kuntu ana sidaas wey. Riwaayatu Qutaybatu bnu Saciidna waxaa weeye kaana yaqtasilu wa ana min inaain waaxidin, saasuu macnuhu noqonaya. Waa wejulfarqiga labada riwaayadood labada sheekh ay kala leeyihiin, Suweyd iyo Qutayba. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Cabdilaclaa qaala xadaana Khaalidun qaala xadaana Shucba qaala Shucba wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay Cabduraxmaan bnu Alqaasim qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Qaasim: samictu waxaan maqlay Alqaasima, aabihii Qaasim ibni Muxamed ibni Abi Bakr, yuxadiu xaal uu ka sheekaynayo oo uu ka xadiid akhrinayo Qaasimku can Caaishata, Caaisha oo eedadii ah. Qaalad waxay tidhi umuna Caaisha: kuntu waxaan ahay aqtasilu inaan qubaysto, ana anigaa qubaysanayay iyo wa rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, min inaa'in weel xaggii baan ka qubaysanayna, weelkaasoo waaxidin keligii ah, min aljanaabati, janaabaana ka qubaysanayna xaggeed. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xadaanaa Cabiidatu bnu Xumayd. Waa kana asagoo sidii saxda ahayd u dabdiyey una abtiriyey. Akhbaranaa, waxaa noo waramay Cabiidatu bnu Xumayd Can Mansuur can Ibraahim can Ilaswad can Caaishata qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: laqad ra'aytunii, lawallaahi qad xaqiiqanimaan ra'aytunii is arkay, unaasicu xaal aan la doodayo oon kala jiidanayno rasuulallaahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu caleyhi wasalam, waxaan kula doodaya alinaa weelka. Doodan midii maaragtay ahayd maahan wax iska soo horjeedee, waa maaragtay kala jiidasho weeye iyo war aan maaragtay dhib lahayn oo laisleeyahayo. Riwaayada dambaan waxaan ku tegi doonaa dacli ayuu ilahay, aan anigu ku lahaa dacli iiga tag, isaguna wuxuu ugu lahay daciilii iiga tag. Unaasicu xaal aan kula doodayo rasuul Allahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, alinaa weelka, aqtasilu xaal aan qubaysanayo, ana aniga iyo waxaa qubaysanayay, wahuwa nabiga sala allahu calayhi wasalam, minhu weelka xaggiisana ka qubaysanaynay oo kasoo ikhtiraafaynay wey, qolo walbaba kasoo qaadanaysa. Qaala imaamu Nasaa'iyu raximahullah: baabu rukhsati fii dalika. Haadaa midkaani baabu rukhsati, rukhsada baabkeedii weeye, fii dalika qubaysigaas ragga iyo ninka iyo naagtiisu ay hal weel ka qubaystaan la ruqseeyo. Tarjamadan sheekha waa lagu bushiyo, waxaa la yidhi baaburukhsati fii dalika waxay ku fiicneed iyadoo nahyi uu soo hormaray oo nahyi hore loo soo sheegay iyadoo la diiday, markaas kadib haddana baaburukhsati la yidha. Laakiin xadiidkii hore wuxuuba sugayey in maaragtay ninka iyo naagtu hal weel ka wada qubaysan karaan, ninka iyo xaaskiisu. Marka wax hadda hore loo diidayoo dib la yidhaahdo waa laga ruqseeyey meesha kuma jiraanay leeyihiin muxadisiinta qaarkood, oo Imaamu Nasaa'i tarjamadan way ku bushiyeen. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Bashaar can Muxamedin xadathana Shucba can Caasim xa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: waahbarana Suwayd ibnu Nasrin qaala, wuxuu yidhi Suwayd: anba'ana Cabdullaahi can Caasim can Mucaadata can Caaishata. Marka Caasimkaasi isugu imaanayaan labada riwaayadood. Can Mucaadata can Caaishata qaalad, waxay tihi umuna Caaisha radia allaahu canha: kuntu waxaan ahay aqtasilu inaan qubaysto, ana anigaa qubaysanaya iyo warasuulullahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, min inaan weel xaggii baan ka qubaysanayna, weelkaasoo waaxidin keligii ah, ubaadiruhu xaal aan kala degdegayo isaga uga hormarayo, wa yubaadirunii isaguna uu igala degdegayo, xataa yaquula ilaa uu ka yidhaahdo dacii iiga tagli aniga, wa aquula anna aan ka idhaahdo, ana anugu aan idhaahdo daclii iiga tag. Qaala Suwaydun, Suwayd wuxuu yidhi: yubaadirunii wa ubaadiruhu, macnaheedu waxa weeye fa aquulu waxaan leeyahay daclii daclii, oo waa ku soo celcelinaya, iga tag iga tag, aan anugu ku qubaystee. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabuliqtisaali, qubaysiga baabkiisii weeye, baabu jawaazi liqtisaali wey, fii qascatin, min qascatin, xeere xaggeedna laga qubaysto. Xeerada lafteeda kudhex qubaysa meydid biyaad ka soo daranaysaa wey, xeeradaasoo fiiha iyada dhexdeeda atharulcajiini, cajiinka raadkiisu uu yahay. Cajiinku waa shay daahira, marka shay yar oo daahira biyaha haddii uu ku darsamo inuusan mudahirnimadii iyo daahirnimadii uusan ka saaraynin ee maaragta lagu qubaysan karo biyaha ku jira xeeradaas raadkii cajiinku uu ku yaallo, oo iyadoon raadkii cajiinka laga wada nadiifin yaa biyo lagu shubay weeye. Marka shaygaas daahirka inuusan waxba u dhibaynin. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi: fiiha atharulcajiini, halkaasuu ka qabtay, fa khaldu daahirin, shay daahira dheehidi kaasoo yasiirin yar, bilmaa'i biyaha uu dheeho, laa yukhrijuhu biyaha ka bixin maayo, can iduhuuriya, inay wax dahiraan daahirna naftooda u yihiin midkoodna ka bixin maayo. Maqsuudka sheikhuna sidaas weeye. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Yaxya bni Muxamed qaala, wuxuu yidhi Muxamed: xadaanaa waxaa noo xadiid akhriyay Maxamed bnu Muusa bni Acyan qaala, wuxuu yidhi Muxamed ibnu Muusa: xadaanaa waxaa ii xadiid akhriyay abi, aabbahay oo Muuse bnu Acyan ah, can Cabdilmalik bni Abi Sulaymaan uu ka wariyay, can Cada qaala, wuxuu yidhi Cada: xadaatnii waxaa ii sheekaysay Ummu Haani, gabadha Ummu Haani la yidhaah, annaha Ummu Haani dakhalad waxay u soo gashay cala nabiy, nabiga dushiisa sala allahu calayhi wasalam, yowma fatxi Maka, Maka furashadeeda maalinteedii ayay usoo gashay nabiga, walxaal huwa nabiguna yaqtasilu uu qubaysanayo sala allahu calayhi wasalam. Waxay tidhi Ummu Haani: qad satarathu, nabiga waxaa asturtay Faadima bintu Rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Faacilkii wuu ka tegey, halkaasaa loo celinaya. Qad satarathu ay Faadimatu wey. Wa tarku dikriha min aruwaati, ruwaadda qaarkood ka tageen. Qad.
Satarathu Faaduma waxaa lay nabiga asturtay bithawbin, marana ay ku asturtay, duunahu, nabiga sokadiisa, fii qascatin, min qascatin, xeere xaggeeda ayuu ka qubaysanayay, xeeradaasoo fiiha iyada dhexdeeda atharulcajiini, cajiinka raadkiisu uu yahay. Maqsuudkuna waa intaas. Qaalad waxay tidhi Ummu Haani: fa sallaa, nabigu wuxuu tukaday sala allahu calayhi wasalam qubayskii kadib adduxaa, salaada salaatu duxada la yidhaahdo oo barqadii la tukado. Famaa adrii, ma ogi bay tiri Ummu Haani, kam in mise ragcuu sallaa tukaday xiina waqtigii qadaa uu dhammaystiray guslahu, qubayskiisii. Qubayska markuu taam yeelay kadib inta ragco uu tukaday duxada ma ogi. Xadiidkan waxay leeyihiin ruwaadda, xufaadda qaarkood, qaybtan dambe famaa adri kam sallaa xiina qadaa guslahu waa shaad. Ummuhaani waxaa ka sugnaaday, hadda ka horna inaan soo marnaan u malaynaya xadiidkan, inuu nabigu tukaday 8 ragco oo maaragtay ragcaadkii badnaayo duxada inuu tukaday ayay riwaayadii kale ku caddaysay. Famaa adri kam sallaa xiina qadaa guslahu, sidaasay shaad ku tahay leeyihiin aimada qaarkood. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabu tarkil mar'ati, haweenaydii ka tegitaankeedii baabkiisii weeye, naqda ra'sihaa, naqda shacari ra'sihaa, madaxeeda tintiisa, tintaas furfurideedii ay ka tagto, cinda aliqhtisaali, qubaysiga agtiisa, oo aysan furfurin tintii. Haweenaydu markay qubaysanayso, dumarka dee tinta qaarkooda isku xirxiree, tintu mar haddii ay soohan tahay oo ay isku xirxiran tahay, haddii aan biyuhu gaaraynin tinta salkeeda hoose oo basharadaas aan biyuhu gaaraynin, inay furfurtahay waajibay noqonaysaa. Maxaa yeelay tin kasta oo ka mida tinteeda waxaa la rabaa inay janaabada ka kor yeesho. Haddii laakiin iyadoon furfurin biyuhu ay gaarayaan, way ka tegi kartaa. Marka tarku naqdi iyo naqdiga riwaayaadka kusoo kala arooray labadaas boosaa lagu kala dejiyaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llahu: akhbarna Suwayd bnu Nasrin qaala anba'na Cabdullaahi can Ibraahim bni Dahmaan can Abi Zubayr can Cubayd bni Cumayr ana Caaishata, umuna Caaisha, qaalat waxay tidhi: laqad ra'aytunii, lawallaahi qad xaqiiqa niman ra'aytunii sarkay bay tidhi, aqtasilu, xaalaan qubaysanayo, ana anigaa qubaysanayay iyo wa rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, min haadaa, weelkan xaggiisaana ka qubaysanaynay. Faidaa thawrun wuxuu leeyahay, faidaa tawrun wuxuu leeyahay raawiga xadiidka wariyey oo Caaisha ka wariyey oo Cubayd ibnu Cumayr ah, min haadaadaas tafsiirkeedii, faidaa tawrun, kalax, kalaxaasaa mawduucun, mid la dejiyey ah meesha oo yaalla, kalaxaasoo mithlu saaci, suusoo kale, aw duunahu, ama ka yar oo suus ka yar. Fa nashracu, markaasaan gudagelaynay, fiihi, qubayska dhexdiisa, jamiican, xaalaan nahay dhammaan aniga iyo nabiguba sala allahu calayhi wasalam. Fa ufiidu, markaasaan waxaan ku shubayay tidhi, calaa ra'sihi, madaxayga korkiisa, biyadaya, labadeeda gacmoodaan kula shubayay, alaaa maraatin, saddex jeer, walxaal ma anqudu, aanan furfuraynin, shacran, tin, xaala kownihi, shacrigu li, aniga uu ii sugnaaday. Nactu nakirati idaa qudima ucriba xaalan wa tucrabu hiya bixasabi alcawaamil. Maqsuudkuna wama anqudu lii shacran wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: baabun hada midkaani baabun, baab wey, idaa waqtigii tadayaba, qofku uu is udgiyo, oo waqtasala, ou qubaysto, oo wabaqiya, ou haro, atharu diibi, udugii raadkiisu, famaa xukmuhu ow famadaa yafcal, muxuu qofkaasi samaynayaa? Imaamu Nasaa'i raximahullah halkan wuxuu maaragtay u tarjamaystay qofku markii koobaad intuusan qubaysan ayuu wuxuu isticmaalay diibuu isticmaalay. Diibkii markuu isticmaalay kadibna waa qubaystay. Diibkii udugiisii qubayskii kuma harin, qubayskii kuma harin. Marka atharu diibkaas haray qubayskii ma waxbuu maaragtay yeelayaa mase ma yeelayo? Macnaha ulajeedada tarjamadu waa sidaas, xadiidkaadna ka arki doontaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: xadaanaa Hanaad bnu Sari can Wakiic can Sacdin wa Sufyaan, labadaa sheekhoo isku lifaaqan ayaa Wakiic binuljarax sheekh u ah, can Ibraahim bni Muxamed bni Lmuntashir can abiihi, aabihi Muxamed bni Lmuntashir, qaala wuxuu yidhi Muxamed: samictu, waxaan maqlay, ibna Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar radia allaahu canhuma, yaquulu, xaal uu leeyahay Ibnu Cumar: laan usbixa. Laamku waa laamulibtido, kii maaragtay mubtadaha iyo khabarka iyo Innada macmuulaadkeeda geli jiray wey, waa kordhigan yahay. La'an usbixa maidin kordhigaa? Kordhigaasaa la rabaa. La'an usbixa, inaan waa bariisto, mudaliyan xaalaan ahay mid isku dharoobay. Madliyanna waa la dabdiyaa iyadana oo ism mafcuul ah. Madliyan mid lagu dharoobo markaas noqonaya. Mudaliyan xaalaan ahay mid isku dharoobay biqadiraanin laami yaa axabu looga jacayl badan yahay ilaya aniga intii ka min an usbixa inaan waa bariisto muxriman xaalaan ahay mid muxrima, andakhu xaala aan udgayo, diiban min diibin uduga xaggiisna aan ka udgayo. Fadakhaltu markaasaan waxaan usoo galay buu yidhi Muxamed ibnu Muntashir calaa Caaishata umuna. Waxbaan ka tegi waayahay. Fadakhaltu markaasaan usoo galay calaa Caaishata, Caaisha korkeeda. Fa akhbartuhaa, umuna Caaisha waxaan uga khabray buu yidhi oo aan u sheegay biqowlihi Ibni Cumar hadalkiisa. Faqaalat markaasay waxay tidhi: dayabtu waxaan udgiyey rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Fadaafa markaasuu ku soo wareegay calaa nisaa'ihi, dumarkiisii korkooda. Uma asbaxa markaas kadibna wuu waabariistay muxriman xaaluu yahay mid xarmaday markii uu qubaystay kadib oo haddana atharu diibkii uu ku baaqi yahay. Sidaasay umuna Caaisha ay arrinkaas uga hadashay. Uma asbaxa muxriman halkaasuu Imaamu Sindi ka qabto, wuxuu yidhi: ay bacda an iqtasala, markuu qubaystay kadib, biqariinati annahu daafa cala annisaa'i waqad baqiya atharu diibi, raadkii diibkuna uu ku haray, kamaa yuclamu min raddi Caaishata, sida laga ogaanayo Caaisha radinteeda, qowla bni Cumar, Cabdulahi bni Cumar hadalkiisa ay ku radisay bidalika xadiidkaas. Waqad jaaa wuuna yimid kaasi sariixan isagoo cad oo waadixa aydan. Fastadalla bihi lmusanifu, markaasaa musanifku wuxuu u daliishanayaa calaa ana baqaa'a athari diibi, uduga raadkiisa baaqi ahaanshihiisu, laa yamnacu inuusan diidaynin sixata aliqtisaali, qubaysigii asixidiisa. Wahada huwa adaahiru min hada alxadiid, xadiidkan waxa ka muuqdaana oo daahirkaahi waa sidaas. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: baabu isaalati ljunubi, qofka janaabada qaba zuulintiisii baabkeedii weeye, aladaa dhibka uu iska zuuliyo, canhu isaga xaggiisana uu iskaga zuuliyo, qabla ifaadati almaa'i, biyaha ku shubidooda ka hor, calayhi korkiisana uu isku shubo. Qofka janaabada ka qubaysanaya intuusan janaabada ka qubaysan inuu wixii adaahoo dhan uu iska zuuliyo, markaas kadibna uu qubaysto. Sidaas inay mashruuc tahay ayuu sheikhu u tarjamaystay raximahullah. Qaala alimaamu Nasaa'iy raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Cali qaala xadaana Maxamed bnu Yuusuf qaala wuxuu yidhi Maxamed bnu Yuusuf: xadaana Sufyaanu can Ilacmash, Sufyaan Thawri can Ilacmash, can Saalimin can Kurayb can Ibni Cabaasin can Maymuuna qaalad waxay tihi ummuna Maymuuna radia allaahu canha: tawada'a waxaa weysaystay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, wuduu'ahu wuduu'an ka wuduu'ihi, weesaqaadkiisii oo kale, lisalaati, salaada uu weysaysto, weesaqaadkaasoo hayra rijlayhi, labadiisa lugood kayrkooda, labada lugood uusan dhaqin, inta kale wuu kasoo weysaysta xubnaha kale. Waqasala wuxuuna dhaqay farjahu, farjigiisa, iyo wamaa shay shaygaasoo asaabahu asiibay. Uma afaada. Marka maqsuudku waa sidaas: baabu isaalati ljunubi aladaa canhu waqasala farjahu wamaa asaabah. Uma markaas ka gadaal afaada wuxuu ku shubay calayhi korkiisa almaa, biyaha. Uma markaas kadib naxa wuxuu fogeeyey rijlayhi, labiisa lugood uu dheereeyey oo meeshuu ku qubaysanaya uu ka wareejiyey. Faqasalahumaa, markaasuu labadoodii dhaqay. Qaalad waxay tidhi Maymuuna bintulxaarith, ixdaa ummahaati almu'miniina radia allaahu canhunna: haadihi kayfiyadaani ghislatun hay-atu qubays wey, waa masdarulhay-a, ghislatun hay-atu qubays weey, wa faclatun limaratin ka jalsa, wa ficlatun lihay-atin ka jilsa, jilsa oo kale weeye. Ghislatun hay-atu qubays weeye, taasoo liljanaabati, janaabada u sugnaatay. Qaabkaas yaa nabigu uga qubaystay janaabadii sala allahu calayhi wasalama. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: baabu masxilyadi, gacanta marmarinteedii baabkeedii weeye, bilardi, dhulka la marmariyo, bacda ghaslilfarji, farjiga markii la dhaqo kadib.
Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu lcalaa qaala xadaana Abu Mucaawiya can ilacmash can Salim ibni Abiljacdi can Kurayb can ibni Cabaasin can Maymuunata bint Alxaarith zawji nabiyi, nabiga xaaskiisa, sala allahu calayhi wasalam. Ibnu Cabaasna waa habaryarti. Qaalat, waxay tiri Maymuuna bint Alxaarith: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, idaa waqtiga iqtasala uu ka qubaysanayo min aljanaabati, janaabada, yabda'u waa bilaabi jiray, fayaqsilu markaasuu wuxuu dhaqayay yadayhi labadiisa kaf, waa farxalkii. Uma markaas ka gadaalna yufriqu wuxuu ku shubayey biyamiinihi midigtiisa calaa shimaalihi bidixdiisa korkeeda. Fayaqsilu markaasuu dhaqayay farjahu farjigiisa ayuu dhaqayay. Uma markaas ka gadaal, wahada maxalu tarjama, yadribu wuxuu ku garaacayay biyadihi gacantiisa shariifada cala alardi dhulka korkiisa. Uma markaas ka gadaal yamsaxuhaa gacantiibuu ardada marmarinayay. Uma yaqsiluhaa markaas kadib uu dhaqayay. Uma yatawada'u markaas kadib uu u weysaysanayay wuduu'ahu weysadiisa lisalaati salaada uu weysaysto. Uma markaas ka gadaal yufriqu wuxuu ku shubayay calaa ra'sihi madaxiisa korkiisa biyaha iyo wa calaa saa'iri jasadihi jirkiisa intii soo hartay korkiisa. Uma markaas ka gadaal yatanaxaa wuu dheeraanayay nabigu sala allahu calayhi wasalam, meeshuu ku qubaysanayo xoogaa ka dheeraanayay. Fayaqsilu markaasuu wuxuu dhaqayay rijlayhi labadiisa lugood ayuu dhaqayay markii maaragtay uu ka fogaado meesha uu ku qubaysanayay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: baabulibtidaa'i. Hada midkaana baabulibtidaa'i, bilaabidda baabkeedii weeye, bilwuduu'i weesada la bilaabo, fii qusliljanaaba janaabada qubayskeeda dhexdiisana weesada laga bilaabo intaadan qubaysan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Suwayd bnu Nasri qaala anba'na Cabdullaahi can Hishaam bni Curwa can abiihi can Caaisha annahaa Caaisha qaalat waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam idaa waqtigii iqtasala uu ka qubaysanayo min aljanaabati janaabada xaggeeda, qasala wuxuu dhaqayay yadayhi labadiisa gacmood, waa labadii kaf. Uma markaas ka gadaalna tawada'a wuu weysaysanaya wuduu'ahu weysadiisa lisalaati salaada uu weysaysanayo, yacni wuduu'an ka wuduu'ihi lisalaah. Wahada maxalu tarjama, weysadii uu ka bilaabay. Uma iqtasala markaas kadib waa qubaystay. Uma markaas ka gadaal yukhallilu wuxuu gelgelinayay biyadihi gacantiisa shacrahu tintiisa si biyuhu maaragta salka u gaaraan. Xataa idaa danna markii uu maleeyo annahu biyihii qad arwaa inuu cokonaysiiyey, ama annahu nabigu sala allahu aleyh wasalam qad arwaa inuu cokonaysiiyey basharatahu basharkiisa, oo macna biyahani ay gaareen jismigiisa meesha uu dhaqayo oo tinta hoosteeda, afaada wuxuu ku shubayay calayhi korkiisa almaa biyaha alaaa maraatin saddex jeer. Uma markaas ka gadaal qasala wuxuu dhaqayay saa'ira jasadihi jirkiisa soo haray. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: baabu tayamuni. Haadaa midkaani baabu tayamuni midigaysiga baabkiisii weeye, fi duhuuri dahaaro qaadashada dhexdeedana la midigaysto oo midigta maaragtay ee la hormariyo, ilaa kitaabu dahaaraan ku jirnaahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llahu: akhbaranaa Suwayd bnu Nasr qaala anba'naa Cabdullaahi can Shucbata can Ilashcath ibni Abi Shactha can abiihi, aabihiis xaggiisa Abu Shacthahu ka warinaya, can Masruuq can Caaishata qaalat waxay tiri umuna Caaisha: kaana nabiyu nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yuxibu mid jecel atayamuna midigaysiga mastadaaca intuu awoodo, fii duhuurihi dahaaro qaadashadiisa dhexdeeda uu midigaysto, wa tanaculihi kaba ilashadiisa, wa tarajulihi shanlaysigiisa. Dhammaan wuxuu jeclaa maaragtay midigta inuu ka bilaabo dahaarada midigta, labiska midigta, shanlaysiga midigta, wahaakada. Qaala alimaamu nasaa'iy raximahullah waayahay waahay wa qaala biwaasid fii sha'nihi kullihi. Wa qaala wuxuu yidhi Ashcadka inuu yahaan u malaynayaa qaa'ilkaasi, biwaasit, Waasid meesha la yidhaha xaal uu ku sugan, isagoo Waasid ku sugan, waa magaalo magaceede. Wuxuu yidhi xadiidka markuu noo akhrinayo Waasid markuu ku sugnaa fii sha'nihi kullihi intaasuu raacsiiyey. Yacni sheekhu wuxuu maaragtay tilmaamayaa sheekhiisu inuu riwaayada ku daray fii sha'nihi kullihi, yuxibu tayamuna Fii shanihi ma stadaaca, fii duhuurihi wa fii tanaculihi wa tarajulihi wa fii shanihi kullihi. Oo fii shanihi kullihidaas in lagu daro ayaa uu ka soo wariyey sheekhiisa mar labaad. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.